Soomaali diid iyo dadkii maaragtay uu kusoo dabagambaday dadka cuqaashaha iyo ninkii isku qarxiyey maaragtay Hotel Shamow iyo ilma adeerayaalo wuxuu waaye ilma Arab ay ahaayeen. Arabo horta taas baa horta maxkamad idin sugayso oo maaragtay dad shaqadii la wada xataa way xisaabsan yihiin. Marka Arabow, saakana Aadan Sunnana waxaad usoo wadateen xuduuddana aad ka tallaabteen system Itoobiyaanku u shaqeeyo oo dad Soomaaliyeed dan Soomaaliyeed aan loogu shaqeeyeyn, dadka Soomaaliyeedna lagu baabi'iyo, Itoobiyaanka xalkiisa uu yahay qof Soomaaliyeed inuu dhinto, xalkiisa uu yahay sida dhulka ugula wareego. Haddii annaga aan fahmi laanahay horta Isaaqow, waxaan idiin sheegaa nimanyahow, dulmiga ma fiicna. Dad Soomaaliyaad tihiin, dowladda Soomaaliyeed baad ka mid tihiin. Dadka Soomaaliyeed waxay qabaan laqaba. Dadka xuduudka dhaafsiisan ee Itoobiyaanka ama xaarka madow oo u shaqaynayo, ilmaadeerayaalow, dadkaas waa dad gacan ku jiro. Intaynan xorta hadda oo ilaan kala heystaba waa Soomaali. Firi, Hawiyaa ku jiro, Isaaqaa ku jiro, Daaroodaa ku jiro, dadka la wada haysto Soomaalidii dhammeed ee inta xorta hadda degan.
Midiya inaad aan kaa dhexgale, marka Etoobiyaankaas iyo New Booliskooda iyo waxooda ay dagaal qaadaan, ma reer hebel bay yaqaanaan cawaantan? Bal u faahfaahi bal waxa.
Ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Horta meeshan waxaa socota dan niyow argagixisada ninka sameeyey waa la yaqaanaa, waa Maraykanka. Dalalkii Islaamka oo dhan inuu ku wada qabsaduu rabay, lugaha kula soo galo. Mashaariicdii Maraykanka uu watay Alqaacida sheekada ahayd been ayay ahayd. Dadkii hadday run ahayd xataa oo Ilaahay maaragta aniga dembi Ilaahay igama geliyo, haddii ay mid saxa oo xaq ay ku dagaalama ay tahay shaqadooda. Horta marka hore Maraykan aas-aaso Ruushka uu ku dumiyo, waayo Ruushka wuxuu haystay dalal badan oo Islaam uu haystay, Asiana wuxuu ku haystay maadaama ay muslimiin ahaayeen, muslimiintan kale loo adeegsaday in Ruushka lagu qabo dagaalka qaboobay uu ahay. Meeshaasaa dagaal ka soo bilowday. Nimanka saas ahay haddii ay arkeen systemkii la sameeyey Maraykanka inuu macaashuu ku jiro, dalal islaamana lagu sii burburinayo, haddii ay ka diideenna ayaga waxaa lagu shabadeeyey argagixiso. Nimanka kala farxaday Shiishaan niman Soomaaliya ka dagaalamaya, waa dal ilaa hadda uu Ruushka oo haysta waay. Caqabadda halkaas ka soo bilaabatay iyo duufaanta halkaas ka soo kacday baa horta annagana dhex timid, annagoo dowladdii ay burburtay, dadku weli aysan maaragtay isu imaanin oo wax ay wada leeyahay aysan dib u hagaajin baa horta duufaantaana soo gashay. Annaga Hawiyaan nahay, annagoo taagan dadkii Soomaaliyeed aan isu raadino dowlad layidhi Carta aan soo aas aasnay. Cali Khaliif Galaydh oo ra'iisul wasaare ka soo noqday, Cabdiqaasimna oo madaxweynaha ka ahaay. Halkaas baasha markay marayso, mar kale dalka lagu soo duulay. Firxadkii halkaas ka yimid horta dalkay soo galeen waxaa kow ka ahaa ninka la yidhaaha ii sheeg Axmed Cabdi Godane, nin Hawiye ah oo la yidhahdo hadduu Ilaahay ku idmaa Aadan Xaashi Ciirow. Waxaa ka mid ah Mukhtaar Abuu Mansuur Roobow. Mukhtaar Abuu Mansuur Roobow waa ka tooba keenye, uu arka waxaan mashruuc la wato oo dadka lagu baabi'inayo inuu yahay, wou aragay waana ka hariyay. Xasan Daahir lafiiso u baqo waa kan sii cararay. Wuxuu ahay ninkii Alitixaad. Alitixaadka maxay u samaysteen? Mashruuca Alitixaad la yidhaha maxaa loo sameeyey? In dalka gobollada la haysto ee Soomaalida Etoobiyaan gacanta ugu jirto in lagu xoreeya loo sameeyey. Laakiin ayagiyaa lasoo dhex galay, ayagii aa lasoo dhex galo looga faa'iidaystay. Al-Shabaabtana Itoobiyaanka laga soo aas-aaseen, haddaa ogtiin haddii kalaba. Axmed Cabdi Godana wuxuu ka soo raxashin niman Etoobiyaan oonu ku laayay, waana ka soo cararay. Isaaqoo waad heebi weyseen, annaga aad nagu soo xawisheen, annagoo taynin la yaabanayn oo niman Hawiye oo sheekadan duudka ku wata markaan aragnay War intaa xaggaad u wadaa markaan dhahnay annaga ay nagu soo jeesteen iyo nimankii aad noo soo dirteen intaba Xamar ay noo dhex fadhiyeen, dhibaato badan ay geysteen. Nimayo annaga marka hadda iyo dan, hadda iyo dan, Soomaaliya waxaan idin leeyahay, dad waa dhashay oo ehelaatiin. Mirqab mirqab aan ku wada fadhiisanno, mirqab intaan ku wada fadhiisanno, waxay naga qaldanna aan saxanno. Madaxda hadda joogtane ayow annaga nooma shaqeeyaan, dadka Soomaaliyeed ee geeska gees deganne uma shaqeeyaan. Gaalka madow iyo gaalka cad ee barwaaqadaada doonayo ayaa wato ay u shaqeeyaan. Adeego waaye kan waqooyi joogo, kan Muqdisho fadhiyo, kan Hargeysa fadhiyo iyo kan Kismaayo fadhiyo iyo kan maaragtay Garowe fadhiyo. Nimaya horta waa shaqaale dalal shisheeye u wada shaqeeyaan dhammaantood. Ilma adeerayaalo, marka anu waxaan idin leeyahay, Isaaqow dulmiga daaye, dowladnimadiina dhinac kastoo raaca, Soomaali mido oo isjecel aan noqonno. Isaaqow dadkiina dhinac kastoo raaca, Isaaqow dhibka joojiya. Dhibkan hadduu sii socdo adinka unbaa ku dhammaanaya, ogaada. Waa ka baxa.
Waa mahadsan tahay. Shaashada ka caytamaysaan iyo hooyadaad caayaysaan. Hooyadii qayili jirtay ilkaha dhaadheerayd meeshay joogtana waa garanaynaa. Hooyooyinka cayda ku daaya, cayda joojiya.
Waan idin salaamaya, waan idin salaamaya.
Ku soco qof ku soco.
Walaal, hal iyo laba rabaa inaan ka yidhaahdo. Maanta oo dhan hoos baan
Isuginaad Darwiish wiilkay u qoran tahay 100 jeeraan kusoo qabtay, haddana adoo hoos joogaan ku arkaa. Maxaa dhacay? Ma internetka kaa xun? Ku soco inadeer.
Maanta oo dhan baan hoos fadhiyey, marka wixii barnaamijka uu ku socday iyo topiga laga hadlayo dhan waan dhegeysanayay. Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin, inta hoos fadhiday iyo inta kor saaranba. Aniga waxaan ahay nin Ogaadeyna, waxaan kasoo jeedaa Jubbaland. Marka aad baan idin salaamayaa. Marka waxaan rabay inaan hal iyo laba ka dhaho nimankan Isaaqa ah iyo dhibaatada hadda ka socoto deegaankan Xarshin iyo Dacwaley. Horta nimankan waa dad dhibaato intay ayaga sameeyaan haddana ayagii cabaadayo. Weligay ma arkin nimankan niman oga eg ficilkan Israa'iil ay sameynayso kale, oo ah micnaha intay ayaga wax sameeyaan oy wax halleeyaan oy dad maatay ay dilaan, haddana ayagii caalamkii dadka uga hormarayo. Dad deegaana oo degan bay ahaayeen dadkan hadda laleeyahay waa la laayay. Markii hore lama laaynin, deegaanka degan oo la maamulo oo deegaanka ku qanacsan bay ahaayeen. Horta fikirkan xaggan Hargeysuu uga imaaday waa fikir ah micnaha Hawd and Reserve Area in micnaha la gooyo oo Hargeysay ka mid tahay la dhaho. Dadkiina fikirkii baa lagu xiray, micnaha dhibaato sameeya, hadhow annagaa idin soo gurmanaynaayo, maaragtay dagaalka idinla gelaynaa, wax ah sida ayagoo wax u qabani karaan camal. Dhibaatadii ayaga ay sameeyeen ma sheegayaane, shalay maanta dhibaatadii dhacday bay sheegayaan oy leeyihiin waa nala soo weeraray. Waxa ayaga ay geysteen iyo dadka ay laayeen, saraakiisha ay dileen ma sheegayaan. Sargaal dhan baa la dilay iyo ciidan, markaasay leeyihiin dowlad baa nasoo maaragtay nasoo weerartay iyo kana lagu sameeyey iyo shacab dhashiikayaal wato intee lagu arkay qoryo fudud la garay, laakiin shacab tigni ka wato oo difaac galay oo dhufiisyo qotay oo intii dad loo diray wax walba la sameeyey haddana diiday nabadii weli lama sheegin. Maanta markii kuleelkii ay arkeen oo dhibaatadii ay arkeen bay haddana loo maaragtay ay hayn waayeen, ay ka baxeen. Dadkii la leeyahay shacab baa la laayay, saan waaye, Isaaqow meel walba isaga imaada. Haddii ay dee Isaaqoo dhan isu imaadaanna meesha inay gooyaan ama fikirka ay wataan ma suurtagelayso, waa un la dhammayni karaa un. Itoobiya iyo Liyu Bolis ismaamulka deegaankay ka mid yihiin. Haddii Arabka dega Xarshin iyo maaragtay dega haddaysan ku qanacsaneyn, intay guuraan ha galaan Somaliland ha galaan, loogama daba imaanaye. Haddayse Rabaan inay dhulka deganaadaan, waa qasab sandulley ku yihiin deegaanka inay hoos tagaan. Wax ma aragtaaye laga warsanayo dadkan kale iyo Somalilantan kale iyo wax laga warsanayo iyo wax laga weydiinayo midna ma jirto. Hadday ma aragtaay isdamcaan in ay waan dagaalamayna ay dhibaataan oo waa la layni madaxa looga istaagi, ma garateen? Marka aniga waxaan u sheegi lahaa dadkan inay nabadda qaataan. Dadka masaakiinta waxba uma taraayaan, waxba hadhow uma samayn doonaan, waxba kama reebi doonaan gaaladaa iyo liyu booliskaas deegaanka midna kama reebi doonaan. Way ka carari doonaan sida maanta ay uga carareen. Odayaashan nabadda sheeganayo hadda ayaga leeyihiin nabadba shalay iyo daraad iyo tii ka horreysay markii maaragtay war maaragtay lalahaa kaale aan wada hadalnay, maxay u imaan waayeen odayaasha? Marka hadda taargooyinkoodii Somaliland ay ku wada taallato gaadiidka la qabtay ay leeyihiin odayaal nabadeed bay ahaayeen, waa nala gaaday oo wax bay sameeyeen oo meesha colaad baaba ka jirtaa. Gaadmada maxay ahayd?
Gabadha hawshaas waa isku dhawaatay wala kaftanka waa ku salaamayaa.
Dadka waa inay qaataan nabadda.
Asxaabta kale waa salaamaya.
Haddaysan nabaddaa qaadanaynin, dee ha u diyaar garoobaan in la laayo. Waanan ka baxo, waan salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Cagti joogsa wey marba ceeb la kulantaa baa layiri. Niyo darwiishka maanta dhan aa dhacdhacaysa, bal ku soco.
Anaa kasoo horreeyay.
Allah caasi haa eedo, maanta dhan uu dhacdhacay, raalla ahow. Ku soco eedow daawriyaa, ku soco.
Waa mahadsantahay walaal.
Ku soco.
Waa run, dhowr jeer baan siibtay hadda.
Haa, wuu dhacdhacay. Codaas ma kaa hormariyo?
Intuu dhexdhacayo dhaamba waan saarnaa.
Haye, u daa darwiishoo ku siinaya, ku xigso.
Barnaamijku wuxuu ahaa dagaalkii maanta dhacay, soo maaha?
Haa.
Marka ma waxa weeye reerkani waxay damacsan yihiin miyaa laga waday?
Barood baa nagu soo duulay iyo waxaana garanayn.
Mise waxaa laga waday dagaalkan asaayaha uu yani meesha ka aasiisu yahay?
Haa, dagaalku yacni siduu u saameynayo kama hadlayaane, Daarood baa nagu soo duulo waxaasay ka hadlayaan. Laakiin annagu waxaan usoo furnay qolka, wuxuu wiilka usoo furay war bal edabdarada halkan laga wado, dowlad dhan oo Etoobiyaan oo malaayiin waayaan dadka Soomaalida la layn doonaa inta qabiil yar laga hadlayo. Bal adigu ra'yigaaga ka dhiiba meeshan siday kuula eg tahay, ilaa inaguba reer Etoobiyaan waan leenahay.
Maya.
Dadkooda Soomaalida Hawiye Daaro reeraha Etoobiya ku jira ma jiro.
Ethiopia Etoobiya Soomaali horta ama ha ku kala badnaato ama ha ku kala yaraato, horta dadaan wadankaas la gooyey aan lagu goyn ma jirto, ma garanaysa?
Ha, sax, ku soco.
Dadkanina waa dad dulmilayaala, aad iyo aad bay u dulmi badan yihiin. Annagu waxay cunaan iyo geedkay cunaan iyo say u fekeraan iyo qaabka maskaxdooda u shaqayso ilaa hadda Soomaali waa ku wareersanta. Haddaan u yaro noqdo, dib ugu noqdo ciidanka kan ay laayeen, waa tii Muuse Biixi tegi jiray meesha. Waxyaabo fara badan ininku aydan ogeyn baa ishuwan oo ay sameeyeen. Hadda ka hor Muuse Biixi waa tuu Jabuuti intuu tegey ka yimid, waa tuu soo orday Addis Ababa tegey. Addis Ababa markuu tegey warqado iyo waxbuu geystay baa lalahaa, waxay yihiin mana garanano anagu. Almuhim, barnaamij wuxuu la soo qaaday ah waxaan doonayaa in inta kililka Soomaalida, inta haybta aniga qabiilka aan kasoo jeeda Isaaq la yidhaahaa, inay Hargeysa la iigu daro oo la raaciyo. Wuxuu ku yiri Abi Axmed, bal isu tago ininkaa Soomaaliyahe, anu meelaad degtid iyo meel qabiilkaaga jooga ma garanaye, Soomaali ininkaa isleehe, bal isa soo waraysta.